Magacaygu waa Mahad Gacashe Ciise, ku nool magaalada Boosaaso, ah dhallinyarada ee joogta magaalada Boosaaso. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto doorashadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso, waxaan dhihi karnaa waxay ahayd qaangaarnimo siyaasadeed ee gaadhay Puntland. Runtii waxaa ammaanta iskale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo culayskii badnaa saarnaa kusoo gebagabeeyey wan maalin. Taasina waxay caddaynaysaa inuu madaxweynuhu rabo in doorashada Soomaaliya la dedejiyo, la rabo in ay wakhtigii, maadaama wakhtigii marka hore uu dhacay, uu rabo hadda inuu waqti dambe uuna lumin, uu wakhtiga haray 15-ka beriya uu isu beekhaamiyo. Taasi waxay caddaynaysaa wakhtiga yar in ay dhacdo hal maalin in wax walba lagu soo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa maamul goboleedada kale oo dhiman inay iyaguna sidaa ay qaatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay qaataan, iyaguna ay waddada uu furay oo iyaguna furaan, doorashada la aado, dalka aan caqabad lagu noqon. Madaxweynuhu xildhibaanada laga furay waxaa soo baxay, waxaa laga filan karaa inay meeshii ay xildhibaanada hore keeneen meel ka sii wanaagsan ay geyn doonaan. Xildhibaanada hore waxay ahaayeen xildhibaano shaqeeyey, wax soo qabtay, wax meel fiican keenay. Kuwaana waxaan ka rajeynaya, maadaama aan ku tuumahay dhalinyaro badan aan saaxiiba nahay, aqoon-yahana, inay iyaguna ay ku jiraan hadda ku soo baxeen, iyagana waxaan ka filanayaa guul iyo inay dalka iyo dalka ay u turaan. Waxaan kaloo aan ku darsan lahaa hal qodob. Maamul goboleedada kale, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa aragtaan inay ka go'an tahay inuu dalku doorasho aado, waa in iyagana ay waaqici ay noqdaan ay ka go'naataa.
Doorashooyinkii maamul goboleedada waa ka duwaneyd, aad bay uga duwaneyd. 16 hal maalin lama wada qaban Soomaaliya, lix, afar, shan. Tan waa mid iska qorshaysan bay ahayd, farutaan 70 qof ah, daqiiqad hal saac baa lagu gogobeeyey. Doorasho leexsan bay ahayd, si qaab daran u socota tii shalay. Lix qofaa la dooran jiray maalintii, hal maalin 16 saacad laguma dooran. Waxaa laga fili karaa Soomaaliya inay la jaan qaadaan oo kala yaacaan baa aaminaynaa ilaa idankii.
Magacii waa eega tirdhididka. Koley doorashada shalay oo dhacday, inkastoo doorasho wallaahi aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, balse laakiin kuraastan kuraas laga soo shaqeeyey inay tahay waa biska caddahay oo nin walba booska bannaan buuxi tahay. Madaxweynaha Puntland waan salaamaya. Wallaahi waxaa laga fili kara, laakiin waxaan dhihi lahay nin walbo isoo sharaxay musharax ah oo kursiga raba inuu ku fariisto, waxaa loo baahan yahay waddanka si cadaalad ku dheehan tahay in lagu qabto. Puntland waa meel dhisan oo maamul leh, labada yaqaano oo dhisan, aad iyo aad u dhisan.
Magacaygu waa Cabdicasiis Qaasim. Runtii doorashadii shalay dhacday doorasho waxaad aad iyo aad baashi maxaa la lahaa dowladnimada Puntland iyo nidaamkii Puntland oo 20 jirsaday waa fog. Runtii waxaa odhan karaa doorasho qurux badan bay ahayd, haddana dhinaca kale dhaliil bay lahayd. Marka waan soo dhowaynaynaa doorashada dhacday iyo qaabka u dhacdaba. Waxaa daran inay doorasho la'aan dalku u noqdo. Dalkan waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu madaxweynihii iyo xildhibaanadii sanadkan bixin lahaa Ilaahay inuu Ilaahay u keeno, cid walba ciddeen rabtaba ha noqotee.
Shalay waxaa la doortay 16 kursi oo isla shalaytaba lagu soo gabagabeeyey, iyadoo cabasho badan la dareemayo, tuhun badan, iyadoo laga cabanayey wakhtiga oo dhammaad ah, laislaa intay ku dhammaanaysaa. Almost Puntland kuraastii taale lix kursi waa dhiman. Maadaama shalay 16 kursi la qabtay, waxay muujinaysaa bisaylka siyaasadeed ee Puntland in muddo kooban aan hama maalin lagu soo qabtay 16 kursi. Waxaan ka rajaynayaa kuraasta shalaytoo la doortay oo dhallinyaro u badan oo dad aqoon-yahan u badan in Puntland matalaad dhaba ay ku yeelato. Inta badan Puntland waxay xulatay dad dhallinyaro ah, aqoon-yahano ah, siyaasad marka hore dareemayey. Sababta waxaa la odhan karaa in dhaqaale uma ay gelin, laakiin waxay bulshada dareenkeedii ay dareemayeen. Puntland hore waxay dareemaysay matalaad la'aan ama salug baa jirtay, shahaadadii baa salug ka jiray, basaboorradii baa salug ka jiray, caafimaadka baa salug ka jiray. Marka dhallinyarada tirada badan oo hadda ku biirtay baarlamaanka, waxaan rajaynaynaa wixii Puntland ay saluugis oo dhan inay keenaan. Waxaana gobolka Bari 16-kii shalalka lagu doortay. Insha Allah laakiin wigana waxaanu dareemi doonaa wixii gobolka Bari oo aad baahidiisu u jirto. Insha Allah laakiin waa ka sugi doonaa inay timaado.